Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Galmudug oo ka mid ah wasaaradaha ugu shaqada badan Galmudug ayaa maanta la wareegtay gaadiid loogu talagalay horumarinta waxbarashada iskuulaadka Galmudug. Gaadiidkan oo ku yimid barnaamijka iskaashiga caalamiga ah ee waxbarashada loona soo marsiiyay hay'adda CARE ayaa waxaa lagu wareejiyey wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko. Munaasabad kooban oo lagu qabtay xarunta wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Munaasabadda ayaa waxaa ugu horreyntii ka hadlay Xareed Cabdiraxmaan Maxamed oo ka mid ah mas'uuliyiinta hay'adda CARE, islamarkaasina ku wareejiyey wasiirka gaadiidkii loogu talagalay wasaaradda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa sharaf weyn inoo ah in aan maanta munaasabadan qaaliga ah ay nagala soo qayb galaan madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo marti sharaf kaloo fara badan. Dhammaantood waa salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maanta meeshaan u joognaa inaan ku wareejino gaadiid laba ah, kuwaasoo loogu talagalay kormeerka waxbarashada Galmudug. Gaadiidkaas oo ay leedahay wasaaradda waxbarashada ee Galmudug waxay ka shaqayn doonaan dhammaan deegaanada Galmudug, ilaa iyo 138 iskuul oo haatan u diiwaan gashan, taasoo noqon doonto stepkii ugu horreeyey ee dhanka waxbarashada wax badan ka qaban doono. Barnaamijkaas aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa.
Wasiirka waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug Axmed Deeq Cabdi Falko oo munaasabadda ka hadlaya ayaa u mahad celiyey dhammaan inta ka qayb qaadatay gaadiidka, si gaaran ugu mahad celiyey hay'adda CARE oo soo gaarsiisay.
Halkaan kula wareegayno maantay oo runtii ahayd dadaal maaragtay wasaaradda waxbarashadu ay u gashay muddooyinkii lasoo dhaafay si maaragtay ay uga bixi lahayd wasaaradda waxbarashadu in iskuullada sidii maaragtay lagu booqo lahaay, sidii kormeer loogu samey lahaay. Ognahay Galmudug inay tahay meelaha ugu accesska ama ugu socodka wanaagsan maaragtay waddanka Soomaaliya, taasoo maaragtay ka dhigayso in maaragtay waxbarashadii kormeer lagu sameeyo xilli walba ay muhiim aad iyo aad runtii u tahay. Madaxweyne, runtii mashruucan laga gadaya baabuurkan wuxuu ahay mashruuca maaragtay GPE-ga oo sanduuqa GPE-ga uu maaragtay bixinayay. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo EU-da oo runtii safiirku maaragtay dardaaran iyo maaragtay xamar uu noogu sameeyey baabuurtan si noogu soo gaari lahaayeen. Hay'adda CARE oo runtii ayadana inay halkan keento mas'uuliyaddeeda lahaydna waa u mahad celinaa runtii sida wanaagsan ay gacanteena noogu soo sameen. Mudane madaxweyne, baabuurtaana waa runtii waa baabuur oo dowladdu ay leedahay, khaasatan waxbarashadu ay leedahay, haddii Ilaah yiraahdo loona adeegsan doono howlaha waxbarashada. Waxaa farxad ah runtii in maaragtay heerka maanta aanu joogno ay marayso in agab intaas la ego maaragtay dowladdu ay leedahay si aad iyo aad runtii u qurux badan in gacanta dowladda loo soo geliyo. Waxay muujinaysaa biseel, waxay muujinaysaa maaragtay aaminaad, waxay muujinaysaa in wax walba nagula aamini karo. Waa laga gudbay xilliga maaragtay inta hanti dowladeed timaado maaragtay adkaaleed in gacanta maaragtay institutionkii ama hay'addii sidii saxda u lahayd gacanteeda soo gasho. Waxa weeyaan maanta inaanu halkan u joogno waxa weeyaan farxad ayay noo tahay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid, kuna ammaanay wasaaradda waxbarashada Galmudug dadaalada ay ka wado deegaanada iyo degmooyinka Galmudug. Waxaana uu sheegay in wasaaradda waxbarashada Galmudug ay ka mid tahay wasaaradaha ugu shaqada badan Galmudug.
Sharaf ayay tahay inaan markhaati ka noqdo gaadiid Midowga Yurub ay ugu deeqeen wasaaradda waxbarashada, isla markaana hay'adda CARE ay wasaaradda kusoo sintay oo soo wada marisay. Arrintan waa guul weyn, waa dhismihii institutionada Galmudug oo hormaray bay ka mid tahay. Waxaan filayaa hay'adaha laamaha wasaaradaha Galmudug inta badan aada umaysan dhisnaan jirin oo laguma aamini jirin wax badan, laakiin hadda waxay bilow u tahay in wasaaradaha lagu aamino hanti intaan la eg. Mashaariicda socota ee hay'adaha NGO-yada iyo hay'adaha kale ay fulinayaanna hadda kadib waxaa toos u fulin doona wasaaradaha, toos u fulin doona. Dowladdeennan cusub waxay dhiirigelinaysaa wasaaradaha Galmudug in awood loo siiyo inay fuliyaan shaqo walba oo taal. Halkii NGO ama hay'ad gaar loo leeyahay lagu aamini lahaa, waxaa nooga fiican inaan wasaaradaheennii dhisno oo aan ku aaminno wax alaaliya wixii mataqaanaa soo gaaray. Waxaan halkaan uga mahadcelinayaa mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada oo run ahaantii soo qabtay shaqo taariikhdu ay xusi doonto. Wasaaradda waxbarashada qiimeyn aan ku sameynay waa wasaaradda ugu dhisan, wasaaradda ugu qiimaha badan, wasaaradda ugu aaminka badan wasaaradaha Galmudug, iyada iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda caafimaadka. Saddexda wasaaradeed ee maanta la dhihi karo wasaaradaha Galmudug way ka dhisan yihiin waa saddexda wasaarad.
Mawlid Macalin Xasan, wararka warbaahinta.